Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel walba naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka. Qeybteenan waxaynu kusoo qaadanaynaa oo marti inoogu ah barnaamijkeena arrimaha haweenka Warda Cabdiraxmaan oo qalabkan aad arkaysaan inoo sida. Waxyaabo kala duwan ayaa Warda aanu ka wareysan doonaa. Marka horese waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha TV-ga Somnews. Warda, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar koowaad horta Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waad ku mahadsantahay, Raxma, inaad iga soo invite garaysid barnaamijkan arrimaha haweenka. Waxaan u mahad celinaya oo kale Somali News. Waan dhowahay, mahadsanid.
Waa hagaag. Warda, marka hore waxaad nooga warantaa waxbarashadaada iyo bal hadda qaybihii kala duwanaad soo qaadatay.
Anigu waxbarashadii dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay Al Irshaad Primary School. Dugsigaygii sarena waxaan kusoo qaatay Nuuraddiin High School. Jaamacadeydina waxaan ku qaatay Golis University.
Qalabkan ino hor yaala ee imika aynu doonayno in barnaamijkeenana aynu ku lafagurno, maxaa uu ka kooban yahay marka ugu horeysa?
Waxa uu ka kooban yahay shan product. Mid ka koobaad waxa weeyaan mid hair cream oo loogu talagalay timaha. Ka labaadna waxa weeyaan mid body cream oo loogu talagalay jirka.
Markaa adigoo qayb qayb noo tusaya.
Kan waxa weeyaan body cream, waxaa loogu talagalay, maxaan dhahday, jirka. Qaybaha kala duwan ee jirka oo dhan waa loo isticmaali karaa, sida jirka dryga ah ama ka sensitive-ka, labadaba waa loo isticmaali karaa. Kani waxa weeyaan bridal scrub, waxaa loogu talagalay hablaha aroosadaha buu special u yahay, ayuu u yahay. Kanna waxa weeyaan body scrub, waxaa loogu talagalay qofka jirka oo dhan waa loo isticmaali karaa. Maxaa dhahdaa, madmadoowyada jirka sida qoorta, meelahaasoo kalena wuu nadiifinaya. Kana waxa weeyaan hair cream, waxaa loogu talagalay timaha inuu qalaylka iyo jajafka iyo uu ka biyo. Kana waa wax weeyaan amba xalaawad say u taqaaniin.
Markaa kaasi muxuu sameynaya?
Kan waxaa laskaga qaaday xaada jirka laskaga qaaday.
Markii ugu horeysay ee aada bilowdo inaad isku dardarto qaybahan dabiiciga ah goormay ahayd?
Waxaan bilaabay 2016, May 16 baan bilaabay markii koobaad.
Muxuu ka kooban yahay markaa kuwani?
Horta anu waxaan ka sameeyey dhirta dabiiciga ee dalkeena ka baxda. Waxaana igu kalifay markaan arkay dhibaatada haysata hablahan isticmaala dawooyinka chemicalska ah. Marka wuxuu ka kooban yahay dhirta, wuxuu ka kooban yahay dhir ka baxda wadankeena.
Maxaa kugu dhaliyay inaad samayso?
Waxaa igu dhaliyay markaan arkay, horta markii koobaad anigaa u baahday wax dabiiciya oon anigu isku nadiifiyo. Mar labaad waxaa igu dhaliyay markaan arkay baahida loo qabo jir nadiifiyo dabiiciya amba cream dabiiciya jirkaaga u isticmaasha. Inta ugu badanna habluhu waxay isticmaalaan wax chemical ah, damage fara badan buu u geystaa jirkooda, skinkooda sare wuu dilaa. Marka waxaas baa igu kalifay.
Markii aad samaysay tijaabadii ugu horeysay, sideed u samaysay?
Markii koobaad tijaabadii ugu horeysay hortaan sameeyey, waxaan ku tijaabiyey familigayga iyo asxaabtayda. Ilaa waxaan ku tijaabiyey 100 qof. Marka anuu markii ugu horeysay ismaan lahayn iibi oo ka ganacso. Waxaa igu kalifay hablihii aan u qaybiyey, 100 hablood baan u qaybiyey, waan liskareeyey. Kabacdina iyagii baa iga dalbaday inaan ka iibiyo. Marka saas baan horta markii koobaad ku bilaabay.
Ilaa goormaad sameynaysay marka?
Imika almost waa 2 sannadood weeyaan.
Labadaas sannadood. Markaa ma adiga meel gaara ku iibiya mise meelahaasaad geysaa goobaha ganacsiga oo lagu iibiya?
May, goobaha ganacsigan geliya, cosmeticyo fara badan baan u geeyaa, marka iyaga ku iibiya meelahooda.
Waa hagaag. Markaa adigu maadaamood sidan u sameynayso oonad goob adigo aad iska leedahayna aanad dhigaynin oo aanad ku iibinayn, maxaa faa'iiday kugu jira?
Wax badan baa igu jira. Horta muhiimadeyda koobaad waxa weeyaan inay habluhu ay maxaa la iska daayaan chemicalskan, magaranaysaa, jirkooda dilaya. Waa mar labaad waa inay ka faa'iidaystaan, maxaa dhahday, waxaan dabiiciga oo ka duwan wixii hore chemicalka ahaa.
Saas darteed baad ayaad markaa faa'iidadaadba ay tahay hablaheenaad markaa leedahay bal hadda iska daaya chemicalka. Waa hagaag. Alaabahan aad samaynayso, sida in badan aad kusoo celcelisay carabkaaga, ma kula tahay in habluhu ay kaga maarmi karaan waxyaabahan chemicalka ka ismarinayaan dibadaha inooga imanaya?
Haa, way kaga maarmi karaan, waayo iminka waxaa jira, tusaale ahaan, iminka meelo badan baan geeyaa oo.
Kamida Hargeysa, Burco, Borama, Laascaanood, Ceerigaabo. Marka dadkii waxay arkeen faa'iido fara badan bay ka arkeen, iyaga feedback badan igu soo celiyey. Waxaan arkaa inay soo jeclaanayaan dadku in badan in badan oo ay xiiseynayaan.
Goobahaad geyso markaa halkee ka mid ah?
Hargeysa, Borama, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Muqdisho geeya.
Cid kaasoo dalbato ku tiri noo samee ma jirtaa oo aan ahayn dadka guriga kuugu imanaya oo meherada ah?
Meheraduhu way iga soo dalbadaan. Tusaale ahaan iminka Asli Milis oo kale iyagaa iga soo dalbaday oo maxaan dhahday igu yiraahday annagaa ah meeshii. Markii hore waxaan dhigay dukaamo kale oo beauty productska un iibiya. Marka iyagaa igu yiraahday anagu maadaama nahay meeshii dhirtaba ay kasoo canbaxday oo marka waad wanaad annaga noo keentid. Marka saas bay dad badanna maasha Allah way ku barteen halkaas.
Markaa meheradaasoo keliya tuunbaa qaadatay iminka Hargeysa?
May, Hargeysa waxaa qaatay ilaa shan meheradood baa iga qaata.
Dad ma aragtay markaa intay soo isticmaaleen waxa yidhi cabashaa ka keenay, ma aragtay weli?
Horta weli man arkin dad wax cabashaa ka keenay, laakiin waxaa jirta inanta tusaale ahaan isticmaasha dawada chemicalka oo kale, waxay qaadanaysaa waqti inay magaranaysaa ay Ha, uu la qabsado.
jirkeedii uu qabsado.
Laakiin inanta maxaan dhahday jirkeeda uu yahay dee aan iscadaynin oo kale, ha, iyadu markaaba way arkaysaa, feedback fiican bay iyadu helaysaa.
Waa hagaag. Warda, waxaad ii sheegtay ilaa 2 sannadood inaad sameyneysay alaabtan dabiiciga ah ee aad isku dardarto. Bal waxaad si gaara iigu sharaxdaa kan gariimkan timaha jajabka ka ilaalinaya, qaabkee ayuu qofku u isticmaali karaa?
Bismillah, horta wuxuu u samaysan yahay sidii badharkoo kale. Creamkani waxaa loogu talagalay inaad magaranaysa timahaaga aad mar koowaad aad marisid, kabacdina waa inaad bac yar baad ku xiraysaa, waad ku huurinaysaa, amba tusaalaan habeen baad ku seexanaysaa, aroorta markaad soo toostidna intaad dib u marisid aybaad bac ku xiraysaa.
Marka hore isagaad marinaysaa?
Ha, waad marinaysaa, kabacdina waa inaad bac yar ku xidhid ilaa 5 minutes meelahaas amba 20 minute baad ku daynaysaa bacdaas. Kabacdi markuu ku huuro huuro baad ka maydhaysaa timahaagii. Sidoo kalena waxaad u isticmaali kartaa ase saliidoo kale waad u isticmaali kartaa, waad marinaysaa. Tusaalahaan haddii intan hore oo kale ay kaa jajabtay, jajabkaa isna uu ka binaya intan hore fooday intaas.
Bal ka waran hablaha jilcisada marsado oo kale, isaga ma u fiicnaanayayo? Faa'iido intee leeg bay ka heli karayaan?
Hablahaasoo kale uu anfacaya, inkastoo uu timahoodii magaranaysaa uu dhintay dee iyaga oo chemical ay dishay, haddana uu anfacaya.
Marka kani saasunbuu fadhiyaa, waa gariimka sidaa u fadhiya ee timaha. Waa hagaag. Marka aynu qofku sida saliidoo kale u marsanayo, markii hore waxaad sheegtay in marka la mariyo timaha 5 daqiiqo uu qofku bac ku haynayo, marka dambena sida saliid u isticmaalaya. Kaas markaa dambe waxba ka yeeli maayo?
Waxba kama yeelin.
Waana timaha aan waxba la marin buu kan kusoo baxaya.
Wuxuu aada ugu fiican yahay qofka timihiisu ay naturalka yihiin, wax chemical aan timihiisa u isticmaalin, ha aan isticmaalin dee. Laakiin hadduu qof yahay isticmaalay jilciso oo kale, isagana wuu anfacaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu muddo ay ku qaadato intuu isbedelka arkayay.
Marka jilcisada haddii uu ka daayo unbuu isbedel arkaya. Waa hagaag. Kan kale, gariimka kale ee qofka caadigii marsanayo jidhka, isaga bal si gaara igu sharax.
Creamkan, body creamkan wuxuu ku anfacayaa qofka, horta jirkoo dhan waa la marsan karaa, ilaa wejiga waa la marsan karaa. Wuxuu u sameynayaa qofka inuu maxaan dhahday jirkiisa wuu cadaynayaa, wuxuu ka dhigayaa jidh smooth oo magaranaysaa isku siman oo qurux badan. Wuxuu dareemayaa inuu shining fara badan uu qofku helayo. Marka qofka jirkiisa uu qalalan yahay oo kale, qofkaas isna wuu u fiican tahay oo nafaqo badan buu siinayaa.
Ka jirkiisu saliidda leeyahay ka waran?
Kaasna wuu isticmaali karaa, isna wuu qurxinayaa.
Labaduba.
Jirka xasaasiyadda leh na wuu isticmaali karaa. Marka dhammaan qaybaha maqaarka oo dhan waa loo isticmaali karaa.
Noocu doonaba ha ahaadee. Waa hagaag. Waxaad iga warantaa kan isagu aad igu tiri caruusada loogu talagalay, kaama aad ba loo xawaasheeyey?
Koley uu ka xawaashaysan yahay kuwa kale. Waxaa loogu talagalay inay inantu maxaa dhahday markay doonaysa inay muddo yaroo kooban ay maxaa dhahday ha isku bedesho, ay isku diyaariso, way u isticmaali kartaa. Wuxuu ka caawinayaa steamka inay ku gasho. Inta badan hableen waa kuwa markay magaranaysaa isdiyaarinayaan steam bay galaan, steamkaasoo kale uu u fiican yahay.
Markaa muxuu noqonayaa?
Waxa weeyaan dee kan kulaylkan dee kan ay galaan la isku xidho, ha kaasoo kale markay galaysa inantu wuu u fudaydinayaa inuu maxaa dhahday Meelaha qaar waxaa jira markay steamka habluhu galayaan ay u isticmaalaan inay chemical u isticmaalaan. Marka waxay ka maarmi karaan chemicalkii ay u isticmaaleen steamka ay ku galayeen, kan dabiiciga markay isticmaalaan waxay helaan natiijo degdegay helaysaa inantii aroosada ahayd.
Inantii aroosada ahayd ee marka hore iyadu marsanaysa chemicalkees lahayd hore aad u cadaatid oo tan aroos baa sugayo, aqalgal baa sugayo, hadday doonto inay mashrax soo istaagto oo ay dad badan soo dhex martay sugaysa habeenka aqalgalkeedo, bal ka waran isaga markaasoo kale?
Iyadana uu caawinayaa.
Iyadoo chemicalkeedii marsanayso kana marsanaysaa.
Kana way isticmaalaysaa. Kani wuxuu dee waxaa ku jira runtii dhiro fara badan oo dabiiciyo dee aan magaranaysaa dadkeenu aanay dee ogeyn oo laakiin aada u faa'iidooyin badan leh. Marka even hadday isticmaashay chemicalkaas uu caawinaya, aad buu caawinaya.
Marka kan waxaad leedahay hablaha chemicalka marsada iyo kuwa aan marsana jirkoodii dabiiciga ah haysta.
Aroosad walba ha way marsan kartaa.
Waa hagaag. Kan malabka ka samaysan iga waran.
Tan waxaa loo isticmaalaa in waa wax oo waa xalaawada, waxaa loo isticmaalaa in magaranaysaa la iskaga qaado xaadeena. Marka iyadu waxay ku fududeynaysaa marka bahashan moveda la yidhahdo marka la isticmaalo, taasoo kale tusaale ahaan qofka dead cellskii hoose dhintay kaama soo qaadayso. Tani waxay ku fiican tahay waxay kaa qaadaysaa maqaarkaagii xaggii hoose uskagii ku jiray bay soo qaadaysaa, way nadiifinaysaa.
Marka waxaad leedahay timo kaliya ma goynayso, laakiin ilaa
Ha, ilaa xaggii hoose skinka ee dhimatay bay kaa soo qaadaysaa iyadu, way nadiifinaysaa, wayna qurxinaysaa. Marka muddana way kaa yara maqnaanaysaa.
Warda, maxaad kula talin lahayd hablaha isticmaala chemicalka, maadaama alaab badan halkan aynu kusoo bandhignay gabagabada barnaamijkeena?
Waxaan usoo jeedin lahaa hablaha inay iska daayaan, maxaan dhahday, chemicalska oo ila eegaan alaabteydan dabiiciga aan sameeyey oo runtii aada uga fiican kuwii hore magaranaysa chemicalskaha, oo wax badan kaga maarmi karaan oo available mar walba oo maxaan dhahday oo ka jaban kuwii hore. Marka waxaan ku oran lahaa welcome baley.
Taasi waxay ahayd Warde Cabdiraxmaan oo inoogu marti ahayd barnaamijkeena arrimaha haweenka oo aynu kaga hadlaynay waxyaabo dabiici ah oo halkan ay ku samaysay. Sida aad nala daawanayseenba daawadayaal, waxaan filayaa in badan oo idinka mid inaad si fiican uga wada faa'iidaysateen, iyadoo weliba si gaara ay fariintan ugu socoto haweenka. Warda, aad baad u mahadsan tahay.